Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo saaka weerar xoogan ku qaaday laba saldhig oo ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo. Weerarkan oo qaraxyo ku bilowday, xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba guul Al-Shabaab markaas ay sheeganayaan. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa dagaalamayaashii Shabaab ee lagu dilay gobolka Mudug oo sii kordhaya iyo Galmudug oo war ka soo saartay khasaaraha ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey iyo deegaanadii lagala wareegay Al-Shabaab ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu haynaa kooxda Shabaab oo dil argagaxle ka geysatay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Macawisleeda gobolkaasna waxay markaasi fashiliyeen qorshe Al-Shabaab ay ku doonayeen in ay saldhigyo ka sameystaan xuduudaha ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Xogihii ugu dambeeyey ee qaar ka mid a gobolada dalka ayaanu muuqaalkan daawadayaal ku eegi doonaa ee soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararka inaga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose oo ku saabsan weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay markaasi ku qaadeen deegaan duleedka ka ah magaalada Kismaayo. Deegaankan oo lagu magacaabo Baarsanguuni ayaa lagu soo waramaya in dabley ka tirsan Al-Shabaab ay saaka waaberigii hore weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah ay ku qaadeen. Weerarka ayaa waxaa lala egtay laba saldhig oo ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku kala lahaayeen gudaha deegaankaasi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in weerarka goobaha lagu qaaday ay qeyb ka tahay goobo markaas Jubbaland iyo dowladduba ay ku diyaarinayeen duulaan ka dhana Al-Shabaab oo markaasi ka soconaya qeybo ka mid a gobolada Jubbooyinka. Shabaab warbaahintoodu waxay sheegeen in ay markaasi cagta mariyeen oo ay gacanta ku dhigeen labada saldhigba, islamarkaana ay dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ku sugnaa goobihii ay weerareen, walow saraakiil Jubbaland ka tirsan ayana laga soo xigtay inay markaasi ka difaaceen weerar markaasi kaga yimid dhanka Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in weerarka markaas dabcan qaraxyada ku bilowday uu xigay dagaal toos ah oo ka dhacaya gudaha saldhigyada ay ku leeyihiin Jubbaland iyo dowladda deegaanka Baarsanguuni, waxaana sidoo kale jirin warar madax bannaan oo laga helayo arrintaasi. Shabaabse waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen saldhigyadii ay weerareen, islamarkaana halkaas ay ka qaateen saanad ciidan, walow ay sheegeen inay faahfaahinta dib kasoo sheegi doonaan. Dowladda iyo Jubbalandse waxay beeninayaan in markaasi jab uu kasoo gaaray weerarka saaka. Ma jirto xogo markaas furan oo laga helayo weerarkan Baarsanguuni lagu qaaday, balse waxa uu imaanayaa xilli Jubbaland deegaanadeeda uu ka soconayo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo markaas ay Jubbaland ku dooneyso inay gacanta ku dhigto deegaanada ka maqan gacanteeda. Waxaana xusid mudan in markaasi deegaankan Baarsanguuni dhowr jeer oo hore sidan oo kale Shabaab ay usoo weerareen, waxaana weerarkan sidoo kale u imaanaya xilli dhowaan weerar Shabaab ay ku qaadeen isla deegaan kale oo ka tirsan gobolkaasi. Wixii faahfaahin kusoo kordha weerarka Baarsanguuni wararkeena kale ayaad ku heli doontaan. Markana gobolka Mudug, maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray dagaal culus oo shalay ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, kaas oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowladda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa lagu sheegay in 75 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalkaas oo ka dhacay deegaanka Qaayad waa Qaycad oo ka tirsan Mudug. Warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in weerarka ay qaadeen ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo weliba xoogaga is-abaabulay ee deegaanka, islamarkaana deegaano badan markaas looga saaray Shabaab. Galmudug ayaa sheegtay in kooxda la duqeeyey oo diyaaradaha dagaalka ay qeyb ka qaateen duulaanka lagu qaaday kooxda, islamarkaana waxa ay sheegtay Galmudug in laga furtay Shabaabkii la weeraray hub fara badan. Ciidamada huwanta ayaa horumar weyn ka sameeyey dagaalka lagu soo afjarayo khawaarijta ku dhuumaaleysanaysa howdka koonfureed ee gobolka Mudug. Sidaas ayaa lagu yiri warkan oo xalay ka soo baxay wasaaradda amniga ee Galmudug. Galmudug ayaa saaxiibada caalamka sidoo kale uga mahadcelisay sida ay ugu garabsiiyeen dagaalka khasaaraha badan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Waxaa lasoo bandhigay meydadka Shabaab aad u badan oo markaas la sheegay in lagu dilay deegaanada Qaycad iyo sidoo kale Bacaad Weyne. Sidoo kalena saraakiisha ciidanka dowladda ayaa qaarkood warbaahintu waxay u sheegeen in Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo markaas koonfurta Mudug ka tirsan. Dhulkan oo howd ah ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay markaasi ku leeyihiin dhufeysyo waaweyn, taas oo suuragal ka dhigtay in ay markaasi kasii dagaalamaan maalmo badan. Gobolka Hiiraanna, wararka laga helayo gobolkaas, gaar ahaana degmada Jalalaqsi, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi duhurnimadii shalay markaas dabcan fal laga argagaxay ay geysteen Al-Shabaab.
Waxaana lasoo wariyey kadib inuu dhacay dagaal xooggan, waxaase dagaalkaas u yimid kadib markii tuulada lagu magacaabo Inji Al-Shabaab ay ku dileen oday da' ah iyo laba wiil oo markaas uu abti u ahaa. Ciidanka macawisleeda ee falkaas kadib ayaa waxay iyagu bilaabeen in markaasi ay weerar ku qaadeen kooxdii Shabaab ee dilka geysatay, islamarkaana dishay saddexda qofood ee ka mid dadka deegaanka Inji ee hoos tagta degmada Jalalaqsi. Labada wiil ee odayga lala dilay ayaa 8 jir iyo 12 jir lagu sheegay da-dooda, waxaana dagaalkaas oo markaas dabcan uu ahaa mid xooggan uu ku fiday deegaano horle. Dhinaca kale, xoogaga macawisleeda ayaa waxa ay sheegayaan inay fashiliyeen qorshe Al-Shabaab ay wadeen oo ku aadan in markaas ay dabcan isku ballaariyaan deegaano ka baxsan galbeedka Hiiraan ama webiga deegaanadu ka maro gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ee macawisleeda loo yaqaan oo taageero ka helayay ciidanka dowladda ayaa weerar waxay ku qaadeen goob markaas ay Al-Shabaab isku urursanayeen oo Jalalaqsi ku dhow. Dagaalkaasna waxa uu yimid, sida la sheegay, kadib markii dadka deegaanku ay sidoo kale heleen xog ku saabsan in Al-Shabaab ay ka tallaabeen dhanka galbeed ee webiga Shabeelle si markaas ay ugu gudbayaan ama ay ugu gudbaan deegaanada dhaca bariga webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo markii hore ka dhex qarxay dadka reer miyiga ah ee macawisleeda loo yaqaan iyo weliba kooxda Shabaab ayaa waxaa dib ugu biiray gelinkii dambe ee shalay ciidanka xoogga dalka oo iyagu ka baxay degmada Jalalaqsi, halkaasna waxaa ka dhacay dagaal xooggan. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa laga soo xigtay in dagaal culus uu markaas ay la galeen Al-Shabaab, islamarkaana deegaanadii lagu dagaalamay ay la wareegeen gacan ku-hayntooda ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka. Deegaanada Inji iyo Afcad ayaa sidoo kale shalay dagaalada ugu culus markaas ay ku dhex mareen ciidanka dowladda iyo weliba kuwa deegaanka oo la socda iyo dhinaca kale Al-Shabaab. 7 qof oo shacab ah ayaa lagu soo waramayaa in markaas dagaalka ay ku dhinteen, walow ay jiraan khasaare Shabaabka gaaray. Sargaal ka tirsan qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa isna laga soo xigtay inay ka hortageen Shabaab doonaya markaas in webiga ay ka tallaabaan. Waxay doonayeen, ayuu yidhi, in webiga dhinaca bari ay uga soo gudbaan, laakiin waanu ka hortagnay, si adag ayaana isaga difaacnay. Dagaal culus kadibna halkii ay ka yimaadeen ayay dib ugu laabteen, ayuu yidhi sargaalkan. Mar la weydiiyey sababta dhinaca bari ee webiga ay markaas uga soo gudbayaan kooxda maadaama dhinaca galbeed ay ka xigaan, ayuu sheegay in kooxdu ay doonayso inay galaan howd u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay aaminsan yihiin in muddo ay ka dagaalami karaan, balse waxa uu tilmaamay inay u diidan yihiin iyagu inay markaasiba soo tallaabaan. Deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan ayaa mar hore laga saaray kooxda Al-Shabaab. Gobolkaas waxaa kala baray webiga Shabeelle, waxaana kooxdu inta badan iyagu ay joogaan weli deegaanada dhaca galbeedka webiga Shabeelle, halkaas oo weli howlgal ballaaran uusan ka bilaaban. Dagaalka culus ee markaas shalay ka dhacay gobolka Hiiraan ayaase muujinaya in suuragal ay tahay in la bilaabay wejigii markaas lagu weerari lahaa Shabaabka weli ku harsan deegaanada ka fog webiga ee markaas dhanka galbeedka xiga.